Sihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta xarigga ka jaray xafiiska hubinta qalabka dhismaha oo qalabeyn casri ah lagu sameeyey si uu qayb uga qaato tayeynta dhismaha guryaha iyo wadooyinka dalka. Ujeedka hirgelinta xafiiska ayaa salka ku haya horumarinta tayada dhismayaasha dalka iyo hubinta dhammaan waxyaabaha fududeynaya in dhismaha dalka la hagaajiyo si loo helo dhismayaal tayo leh oo u adkeysan kara dabaylaha, roobabka, fatahaadaha iyo dhammaan waxyaabaha burburinaya dhismooyinka iyo wadooyinka, sida uu sheegay sihayaha xilka wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ka shaqeynayso hanaanka xafiiska loo ballaarin lahaa, ayaa shirkadda dhismaha kula dardaarmay in ay wasaaradda howlaha guud kala shaqeeyaan hirgelinta dhismayaal tayo leh iyo halbeegyo heer caalami.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay ra-iisul wasaaraha Mahdi Qadar, His Excellency. Wuxuu noo furayey quality controlka ama tayadhowrka, xafiiska tayadhowrka wasaaradda howlaha guud ayuu noo furayey. Runtii aad bay sharaf noogu tahay in xafiiskaasu la furo. Ra-iisul wasaaruhu waxaan kaloon tusnay howlihii kale ee wasaaraddu ay runtii ku mashquulsanayd oo uu ka mid yahay xafiiska National Highway Authority-ga ama hay-adda ama wakaaladda jidadka. Waxaan kaloon ra-iisul wasaaraha warbixin ku siinay waxa loogu yeero project coordination unit oo wasaaraddu ay hadda samaysay oo ka shaqayn doona mashaariicda qaranka oo dhan. Waxaan ra-iisul wasaaraha maanta sidoo kale uga sheekaynay oo warbixin aan ku siinay in maaragtay aan ka shaqaynayno wakaaladii handasaha, iyaduna meel fiican ay noo marayso ayaan warbixin maaragtay ku siinay. Hawshaasu si fiican bay maaragtay maanta noogu hirgashay. Mudane ra-iisul wasaare, warbixintii aan ku siinay dhammaan iyo sida aad nooga ajiibtay.
Dowladda ayaa ku howlan hagaajinta iyo horumarinta dhismayaasha dalka si loo helo wadooyin iyo dhismayaal casri ah oo ka qayb qaata badqabka bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu si rasmi ah u daahfurno qalabkii iyo xafiiskii dhowrista tayada dhismaha oo shaqo fiican ka qaban doona, ujeeddadiisuna tahay in la soo celiyo tayadii dhismuhu uu lahaan jiray, la tijaabiyo, la hubiyo, la jeegareeyo, kadibna ay ama ha noqoto highwayada iyo waddooyinka, ha noqoto guryaha, ha noqoto qeybaha kala duwan ee dhismaha, dhammaantii ay sidaa ku howlgalaan. Wasaaraddu hormuud bay u tahay infrastructureka ama dhismaha dalka guud ahaan, hadday guryo tahay iyo hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay xafiisyada dowladda iyo goobaha kala duwan oo adkaysiga iyo difaaca dhismuhu inuu tayo leeyahay waxa wax ka tarayaa dabaylihii hadday dhacaan, roobab iyo fatahaada hadday dhacaan.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.